Subxaana wa tacaala halkay nagu kulansiiyey caawa, inagoo dhammaanteen u dabaaldegaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanidiisa dalkan aynu leenahay. Waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Reer Saaxilna waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo. Aynu ku ciidno, aynu ku faraxno maalinta aynu qarannimada qaadanay, aynu goosanay inaynu dowladnimo nahay. Ma jiro qofuu shaki kaga jiro qarannimada Somaliland. Waxaan leenahay ciidan qaran oo dhammaystiran. Waxaan leenahay calankii tawxiidka ku xarinaa oo kana. Waxaan leenahay lacag inoo gaara. Waxaan leenahay baasaboor inoo gaara. Waxaynu buuxinay shuruudihii dowladnimo o dhan. Cid alaaliya ciidan maanta inagu joojinaynaa ama ciidaynu ka doonayna haba yaraatee ma jirto. Waxaan jecelahay inaan laba saddex qodob aan uga faa'iidaysto kulankeennan intii garaadkay weysiiyo. Horta marka koowaad, Soomaali markii ay midowday ee labadan gobol, labada dowladood ay isu tageen, midoobeen 1960-kii, innagu waxaynu goosanay 1991-kii ayaynu macasalaameynay oo aynu kala tagnay. Kala tagga wixii keenay lagu noqon maayo, nin raggi waa garanayaa, nacasa loo sheegi maayo. 30 sannadood oo magacaa Soomaalida aynu isku ahayn labadeenna gobol, labadeenna degmo, labadeenna dal, kaa Talyaaniga iyo kii Ingiriiska, waxaa ka dambeeyey 30 sannadood oo Somaliland jirtay. 30-kaa Somaliland jirtay, kii hore waxa laynagu hayay wuxuu ahaa ha noolaanin hana jirin buu ahaa. Dhammaan Somaliland oo dhan, gobollada Somaliland, lixdii gobol ee waaweynaa, ninkii garanayuunbaa garanayaa: Boorame, maxaan ku rahdaa, Maroodijeex, maxaan ku rahdaa, Togdheer, Sool iyo Sanaag, gobolladaa waaweyn iyo gobolkan Saaxil. Magaalo ama degmo aan afarteeda kobna xero ciidan ahayn ma jirinba Somaliland. Bal hadda ereygan halku galo marka hore way fahantaa. Haddaad Laascaanoo tagto, afarta koone dhinac walba xero ciidan baa kaga wareegsan. Haddaad Burco timaadana, afarta dhinacba xera ka wareegsan. Haddaad tagto soo Sanaagna saasi lagoye. Berbera bad iyo beriba ciidan baa ku wareegsanaa. Hargeysa warkeeda waa la wada garanaya, Boorame waa la garanaya, Gabiil waa la garanaya. Koonfur maxaa la yidhi? Wax allaaliya wixii naga dhexeeyaynu lahayn ayaa lagu horumariyey, warshado looga dhigay oo jaamacado looga dhigay oo nolol loogu abuuray. Innagana nolosheenna waxaa la carjoog dhamayna ayaanu kusoo jirnay. Intaas waxaa laynoo diidayay nolol. Waxaa kuugu filan halkan aad ku nooshahay. Halkan qabyadii baa horteenna ah, waa qabyadaa la yihahdaa. Qof aan Berbera joogo aan garanayna ma jiro. Gobol aanay Somaliland ka dhicinna ma jirto, ama Laascaano ha ahaato, Boorama ha ahaato. Mamnuuc buu ka ahaa dhismaha casriga iyo in la horumar laga sameeyo. Waa nin ganacsadaha oo shaqaysanaya oo dhisanaya daartiisa. Wuxuu soo shaqaystay Sacuudiga ka soo shaqaystay ayaa dekeda markuu soo joogo isna qoorta loo dheerinaya, wax ayaana lagala wareegayay. 30-kaas sannadood waxaasaynu kusoo kifaaxnay. 30-kan dambe de waynu kala adkaanay. Horta nimanka desmaynaan baryin, wax baryo la yidhaahdo iyo dhuqdhuqta Somaliland kuma imanine, waa la kala cadgoosto, inagii carraabina goorra ka saarna hawada. Yay ishayaan haddaba? Calankanay ishayaan. Soomaali, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, calankaa babanaya ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku xardhan tahay ayay doonayaan inay ridaan oo ay hoos u dhigaan. Ma laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah waa dhulka hoostiisa la geliyaa? Ma laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baynu ka dhegaysanaa? Gaal iyo islaam toona qof laa ilaaha ila Allah ka hor yimi dhegaysan mayno, aqbalina mayno. Marka horta waa inaad fahantaa waxay ishayaan waa calankan. Calankana ma dhacayo in hoos loo dhigo, inuu sare u kaca mooyaane. Weli waxaanay nagala hadhin dagaalkii kii gacanta hadda imaynu kaleerinay, de kii afkaa bay nagu hayaan. Waxaan doonayaa un saddex afar tusaalo yaryar inaan ku siiyo Inaanay hadhayn nimankani. Bal haddaba waxaa mucjiso ah, bal qofkan wuxuu ku leeyahay walaalna wuu ku leeyahay, nololna kuma ogola. Walaal, walaalkay baa tahay buu ku leeyahay. Ma walaal walaal gumaysta baa la arkay? Ma walaal walaal xorriyadda u diida baa la arkay? Ma walaal walaal sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa meel kaga dhaca baa la arkay? Dhammaan nolosha ay reer Somaliland leeyihiin bay madaxda Soomaaliya joogtaa oo kaa iminka dhulka galay ee aakhiro loo diray ee Farmaajo ugu horeeyo uu kuu soo jiray, dagaal kula soo jiray. Marka baa laga raray halkan, waa xoolo xajkii Ilaahay uu ku socdaa, dad baa dhaqaalahoodii gashaday. Marka alaalihi markuu Sacuudi Arabiya tegey bay yidhahdeen hala celiyo, way guuldarraysteen. Maxay ku guuldarraysanayaan? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Mar kasta waxay ku guuldarraysanayaan. Bal adigu u fiirso, cadow kasta oo ay Somaliland leedahay markuu isu soo hinqado ee isu soo booxbooxo, dhulkunbuu gelayaa, wuu jabayaa. Maxaa jebinaya? Laa ilaha illah Maxamed rasuulullah baa jebinaya. Cadowgeyna waxaa jebinayaa kelmaddan ah inay adduunka ka ahaato nitii Nebi Maxamed loo soo saaray, hiya kelimat illaahi alculyaa baa la yidhi, waa kelmaddii Ilaahay ee kownkan ugu sarraysay. Waaye maxaa u dambeeyey baa dhimeen? Maxaa u dambeeyey? Maxaa la sii siday? Kaa u dambeeye la sii sidaa muxuu ah? Waxaa u dambeeyey kaynu ku codaynayno diyaaraddii soo qaadaysay bay yidhaahdeen ma soo qaadi karto. Waa kaarkan ku codaynayno, hadda imika ku codaynayno ayay yidhaahdeen hawada Soomaaliya diyaaraddan annaga ahay ma soo geli karto, masoo lama codaynayo. Dhabarkun bay kaga jabeen, haddii alaabtii way inoo taallaayo waa lagu codaynayaa. Maxaa jebinayaa? Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa jebinaya. Waxaa baabi'inayaa awood rabbaaniya dee ninka Ilaahay doontay isagaynu deenaynaa dee inagu isagu mayn baryaynaa gawda ka saabaleene gacan markii noola yimaadana dee waa cadarihi ciidamada qaranku sameeyeen waa la garanayaa, goob kasta isugu yimaadaan waa lagu jabaa. Burcada badeedaa ugu liidataa markay baddeenna soo gasho, laa ilaha illa Allah madaxa ka garaacdo isagoo sabaynaya baynu soo qabanaa inagu, isagoo sabaynaya ayuu mayn shacbigeenu soo qabtaana gacanta ku keenaa. Cadow kasta oo soo gala Somaliland Ilaahay baa dulleeya, Ilaahayna waxaan ka baryayna inuu dulleeyo. Waxaan raacinayaa 30-kaa sannadood ee qori afkii lagu hayay ee nimankaa aynu dowladdeena ula tagnay ee aynu walaalownay eaynu naf iyo maalba u dhiibnayn isu dhiibnayn waana xukunana maamul eayna awoodi kari waayey inayna xukumaan ee xoog iyo qasab inagu xukumay. 30-kii sane ka dambeeyey inagu Somaliland ahayn, farqiga u dhexeeya samadii aradka isu nahay. Miyaynu wax uga baahannahay iyaga? May wax baahi inoo haysaa? Horumarkan Somaliland ay gaadhay 30-kaa sannadood, 30-kii sano horreeyey rubiceed maynaan gaadhin. Weliba waxaa ogaataan waxay dhisaysay Somaliland dal burburay iyo dad burburay bay dhisaysay, dal burburay iyo dad burburay, qaran dhan bay dhisaysay oo maanta inoo dhammaystiran oo haykalkii dowladnimo inoo dhammaystiran yahay oo ciidudeena iyo ciidankeenu dhammaystiran yihiin oo dhaqaalaheenu uu cirka yahay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalin dhow inaynu iyaga caawin doono. Waynu caawinay, intaasoo jeer baynu caawinay. Inagu xumahooda ma jeclin, dhibaatadoodana ma jeclin. Waxaanu jecelnahay walaalahood inay cis iyo sharaf ku noolaadaan, inaguna aynu walaalo ahaano. Soomaali de waa tii kala tagtay. Soomaali haddaa maqashaan de waa shan weeyaan, maaha labadan dee, shanta Soomaaliyeed wey. Jabuuti waa ta halkaas ka taagan, Itoobiya waa ta halkaas ka raacday, NFD waa taa raacday, Kenya waa taa raacday, inagana Somaliland baa nayana Soomaaliya lahdaa. Hawshooda ha wataanoo farahay naga qaadaan. Hadday farahay naga qaadi waayaanna kanun baa dhabar ka jibinaya. Kan iyo gacanta ayaynu isu raacinaynaa, ficilka iyo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ayaynu isu raacinaynaa. Waxaan leenahay Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha horumarto, cadowgeedu ha jabo. Waxaan kuu sheegayaa dekedaasaa aad arkayseenoo Berbere usoo kordhay oo horumar usoo kordhay. Dekedii waxay dagaal ka galeen oon weligii ogeen, maanta way dhammaatay. Maxaa jiray? Ciddidaadu maxay ku jab? Ciddidaadu caloosha ku jabtaa loo jira, soo maha? Ma de ha cawriyaan waa kuwaas, ilaa waxba gacan naga qaadi maayaane, bal ha cawriyaan de waa kuwaase. Kuwaa iyo kuwa ka badan iyo warshado iyo horumar ayaa usoo socda qarankan. Mustaqbal baynu leenahay, mustaqbal wanaagsan baynu leenahay. Ictiraafka siduu Madaxweynihii hore sheegay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay khayr iyo barakaba ha siiye, qarni hadday qaadanayso, qarni 100 sannadood hadday qaadanayso, 30 baa sheegaysaa Somaliland way jiraysaa. Somaliland ma Somaliland ha waarto, Somaliland ha guulaysato. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.